Filimku wuxuu ku bilaabanayaa Jack asagoo Axel wacay, kadibna ka dalbanaya gabadhiisa in uu burcadda kasoo badbaadiyo, wuxuuna sii doonaa markaas 5 milyan. Kooxda markaas waxay bilaabeen in ay gabadha soo badbaadiyaan oo weeraraan meesha burcadda joogta gabadha ku afduubteen. Burcadda markay baabi'iyeen, gurmad ayaa burcadda u imaaday. Kooxda meeshaas waxaa uu dhimatay laba qof. Labada qof waxaa waaya darawalkii iyo Axel. Ugu dambeyntii gabadha meesha way kasoo badbaadiyeen, kadibna ayagii kooxdiina meesha way ka tageen. Meeshan waxaa looga tagay meydkii Axel. Dhacdadaasna sanadaa kasoo wareegtay, mid kastana magaalo kale tagay, magaalo kale ku noolaaday. Markaas waxaa arkaynaa Kaal asigoo saaxiibkiisa la kulmaya, kadib ka dalbanaya inuu guurkiisa kasoo qayb galo. Kadib wuxuu su'aalay yeetaa qofka guursanaysid. Kadib wuxuu u jawaabay inuu Brooke guursanayo. Brooke waa gabadha ay soo badbaadinayeen. Kadibna wuxuu ka dalbaday lambarka Andres sidoo asigana xafladda uga casuumo. Kadib waxaa u tegaynaa Brooks ayadoo joogto hoteelkii oo xafladeeda arooska lagu qaban rabay. Kadib waxay la kulmayaan maamulaha hotelka. Maamulaha hotelkan wuxuu u sheegayaa meeshan in ay wax shabakad lahayn. Kadib hotelka soo tusayaa meel walba oo xafladooda lagu qaban rabo. Sidoo kalena wuxuu tusayaa qolka amniga oo asigoo keliya passwordkiisa yaqaan. Wuxuuna u sheegayaa hotelka inay kaamirooyin badan ku xiran yihiin oo ninkan ilaalinaya meesha wax walba la soconaya. Waxay weydiinayaan hadday rabaan qof inay la hadlaan, waxay kala hadlayaan. Wuxuuna sheegayaa in ay wifi-ga isticmaalaan. Markaas kadib Carl farantiyaasha ayuu u dhiibayaa Bradley, kadib ku dhahayaa noloshaada ku ilaali. Brooke walaasheeda Hayle ayaa su'aalaysa Bradley, wax qaraabaa ma lihidin miya oo dad kale ah oo xafladan guurka kasoo qayb galo? Asiga markaas kadib wuxuu dhahay waaya waa ku fahansiinaya. Annaga waxaan aana horta family muxaafada maaragtay oo luuqluuq aqoonin, saas darteed anaa imaada. Maalinta xigtana waxaa bilaabday markaas diyaarinta guurka. Isla waqtigaas maamulaha hotelka ilaaliyaha wuxuu ugu daray kofeyga wax uu ku suuxo sida u suuxo. Markaasna waxaa arkaynaa Andres oo murugaysan, saaxiibkiisa u sheegaya gabadhiisa ilaa hadda arooskii in ay ugu yeerin. Muddo kadib waxaa bilowday arooskii, waxaana soo degaysa Brooks ayadoo ka dhaadhacsan maaragtay hal dhalag soo tuurta, aabaheedna gacanta ka haya. Andresna xaalad kalooba ku jira. Markaas kadib arooskaa bilowday. Mudan Bradley, haye aawo farantiga meelahan oo iga soo dhacan, wax yar isiiya, muddo 5 daqiiqa isiiya, waa idin keenaa farantiga. Markaasoo bilaabay inuu farantiga raadiya asigana. Ayaga meeshaana ugu tagno, waxaa arkaynaa maamulaha hotelka asagoo ka furaya ilbaabka kuwa maaskar wataan. Markay soo galaanba waxay baabi'inayaan wixii dhar cadaan wato. Waxaa u moodaa in dhar cadaan ka dhibaayo. Kadib waxaa soo galaya Axel, kadib cunto soo dhadhaminaya, waxay ogtahay inuu cajibin. Kadib maamulaha bis hadal hadal maa kuu dhiman, fadhiiso, xabad waxaan kuugu dhuftay sida dadkaaga shakin adee dan kuu tahay. Maamulaha bangiga wuxuu ka baqay Axel, kadib wuxuu u furaya ilbaabka amniga, wuxuuna ku dhahay ilaaliyaha waa jifa, war ninka waa jifay, xaad la dish adama u baaneed laakiin uma baahni, kaale meedkiisa iga wareejiye. Kadib Axel wuxuu ka dalbanayaa ciidamadiisa inay bambooyin ku xiraan ilbaab kastoo laga baxo hotelka. Kadib korontadoo jaray, sababtoo ah hal daqiiqa ku qaadanaysa korontada ugu soo laabato. Intaasna waa waqti ku filan si internetka ugu jaraan meesha, sida dadka banaanka ula xiriirin. Ayagana qofkii ka shaqey lahayna internetkana agtoodaba fadhiyaa, asagana kaamiradooda dadka kala soconaya, mar walbana u sheegaya dadka meesha joogaan. Isla waqtigaasna Hayley iyo Bradley waxay heleen farantiga, kadib waxay u laabtay meesha arooska ka dhacay. Dhanka kale Andres wuxuu ka faa'iidaysanayaa waqtigaas oo musqushu aado, weji iskaga soo dhaqo. Howlka arooskana ayadoo la fadhiyo qof kasta yaaban yihiin ayaa soo gelaysa burcaddi, kadib bilaabayaan weerar iyo xabado inay ridaan. Markaas ayaa Kaal isku dayaya inuu badbaadiyo naagtiisa iyo sodogiisa, wuxuuna raadinayaa meesha ugu dhow ay ku dhuuma karaan dadkan waalan oo xafladda soo weeraray. Burcadda waxay doobursanayaan dadkii arooska joogeen siday u dilaan ayagoo dhan. Waqtigaasna waxay soo qabteen dadka xafladda loo casuumay, sida caadada burcad kasta tahay. Dadka soo qabanayaan way xirayaan. Waxaa arkaynaa Bradley asigoo kusoo degaya wiishka. Isla waqtigaas bambada qaraxday waxaa maqlayso Hailey, asigay ku dhegeysaa maba ka fuqaysaba. Isla waqtigaas Axel kaamirada wuxuu ka arkayaa Brooks ayadoo ordaysa dhanka jikada. Meesha nin kale ayuu uga tegey, kadib dhankeeda ayuu aaday asigoo isku dayaya inuu ayada soo qabto, wuxuuna u sheegay inuu ayada dhibaato u geysanayno. Brooksna waxay isku dayaysaa inay asiga ka dhuumato, ugu dambeyntina way ku guulaysatay. Axel ayada markuu waayay kadib wuxuu aadayaa dhanka aabaheeda, laakiin asiga waxaana sababta u sameynaya xitaa waa kuu sheegaya, laakiin hadda maaha. Markaas kadib waxaa arkaynaa Bradley asagoo ka dalbanaya in ayada meeshan joogto sidoo asiga wax usoo fiiriyo. Waxay dhahday, haye aniga badbaadina yaa ilaalinaya, aniga kaa tegi maaya dhahda. Waxaa arkaynaa Kaal asigoo la dagaalaya mid burcadda ka mid ah. Markaasna waxaa lagu amray in uu marnaba Kaal dilin. Waxaa arkaynaa nin kamid ah burcadda inuu qorigiis meel dhigay, kadib Andresa imaada meeshan uu ku dilay. Isla waqtigaas Hayley iyo Bradley waxay imaanayaan hoolka arooska, kadib waxay arkayaan dhiig badan oo meesha ku yaal, wayna ka naxaysaa, waxay is leedahay dadka oo dhan meesha ku dhinteen. Jack ayaa soo naxayana wuxuu caaynayaa Axel. Waqtigaasna Hayley ayaa codkiisa maqlaysa, wuxuu u yeedhaysaa Jack. Axel markuu ayaga arko wuxuu isku dayay inuu dilo, laakiin Anderson ayaa ka isbiid badnaa asiga. Xabaddu way ka badbaadayeen, kadib meesha labadoodaba ka cararayaan. Markaasna Axel wuxuu kasoo daba diray ciidamadiisa. Hayley waxay u sheegaysaa Bradley aabaheeda inuu haysto taleefon ku xiriirsan dayax-gacmeedka oona yaala qolkiisa. Waxaa arkaynaa Andres oo dhudhuumanayo siduu u dilo nin kamid ah burcadda. Markii dambe uu ku guuleysanaya inuu dilo ninkaas. Markii dambe Brooks waxay dareemaysaa ammaan ilaa qof waxay heshay ayada badbaadinaya. Waqtigaasna Jack Axel wuxuu soo xasuusinayaa inuu ahay qofka la heshiinaya saaxiibka Carl, isla waqtigaasna ka dhexeeyay labadooda heshiis. Asigana markaas loo moodaya in uu meesha ku dhintay markii la badbaadinayo Brooks, haddii xasuusatiin. Adigana sida arkaysa aniga waa noolaa ii jeedaa, waxaan u soo laabtay in aan ka arguto, aan ka shalaysiiyo maalintii aniga meedkayga meesha ugu tageen. Haddii ka argudanaysa ayaga ka arguda, aniga xaa iga rabtaa? Waxaan dhahay 7 milyan ay siinaysaa haddii rabta adiga gabdhaha inaa noolaatiin, haddaad diidinaya xanaaqin.
Waxaa arkaynaa Bradley asigoo dilaya nin kamid ah burcadda meesha soo weerartay, kadibna ka qaadanaya biskoolada sidoo naftiisa ugu badbaadiyo. Intay ka gaarayeen qolka Jack, waxaan arkaynaa nin kamid ah burcadda asigoo kaamirada fadhiya u sheegaya dadka oo dhan meelay joogaan sida usoo wada qabtaan ayagoo dhan. Waxaa arkaynaa Andres asigoo u sheegaya Brockley inay isku dhiibto burcad ka yimaada, kadib asigaa badbaadi doona ayaga. Isla waqtigaasna waxaa imaaday mid kamid ah burcadda, kadib ayadoo qabtay Andres. Hallo Andres, mudano, ma aqaan meelo hadda ka bax. Burcadkana wuxuu geeyey qolka kaamirada siduu ayada meesha ugu xiro. Ninka gudaha ku jira markuu ilbaabka furo, isla markaasa dagaal bilowday, xabad inta, xabad xagga, xabad inta, hal xabo ayaga kasoo baxsata ayaa waxay ku dhacday maamulihii hotelka, meeshoona ku dhinta asiga. Dagaal badan labadu dhex mar markay cabaar isfeerayeen, markii dambe waxaaba ogaanaynaaba inuu yahay Andres qofkii iska dhigaya burcadii. Kadib waxaa badbaadinaysa Brooks, haddii kale oo dhimo lahay. Andres wuxuu ka dalbanaya inay biskoolada qaato, kadibna meesha ilaaliso xaaladeeda rasmi. Ugu dambeynta Hayley waxay heshay taleefankii satellite ku xirnaa, kadib waxay u sheegtay boolis xaaladda hotelka xun tahay. Booliiskana waxay dhaheen 30 daqiiqo kadib ayaa meesha kasoo gaarayna. Ayadoo booliiska la hadlaysa ayaa arkaya mid kamid a burcadda wuxuu isku dayay inuu dilo, laakiin Anderson ayaa badbaadinaya. Markii cabaar isfeeraan kadib, Anderson isla waqtigaasna waxaa laga tuuraa dabaqa saddexaad. Hay, ma dhintay? Maya, anaka Finland daawanona, waxaas ma jiraan, asu waa nool weli. Burcadka Hayley oo ka daba ordaa, ugu dambeynta waxay isku gumaanayeen barkada hotelka. Isla waqtigaasna waxaa imaanaya Kyle. Labadooda dagaal dheer ayaa dhex maraya asigii burcadka. Waxaa imaanaya markaas Bradley oo ka dhacay dabaqa saddexaad iyo labaad, ma aqaanka oo ka dhacay. Kadib burcadka oo barkada ku harqiyay. Waxaa arkaynaa Anderson oo badbaadinaya dadka xafladda ku casuumnay. Isla waqtigaas waxaa arkaynaa Axel oo qolka kaamirada aada. Brox ilbaabka furay, xabada ku dhufane. Maya, maya, ayada ilbaabka shabaqa isku xiraysa, kadib ilbaabka kale ka furaysa. Xaa dhacay? Yaa la dilay? Yaa kale? Uma jawaabayso. Wuxuu ku amrayaa inay ilbaabka furto, haddii kale aabeedu dilaa. Oo way furay ayadana. Gabaray, xaa dhaca? Biskoolada wax yar kor lagu siinayo aawe? Axne axne, aawe? Eber. Axel markaas wuxuu shubayaa lacagta oo Jack ka qaaday, 7-dii milyan. Kadib wuxuu qaadanayaa Brox soo Kaal ugu imaado, kadibna asiga ka argud. Axel qorshihiisa uu ku guuleysto oo Kaala soo ordaya u imaaday, laakiin asxaabtiisoo dhan waa soo watay. Waa kana Axel markuu arkay asxaabtiisoo dhan inta wada joogaan, Brox oo deynaya soo ayagoo dhan u waargota, laakiin waa dhimana. Laakiin kadib Bradley wuxuu leeyahay: "How farantigaaga niyo ku dhimaro saan kaa ballan qaaday noloshii oo ku badbaadiyey, aroos kalena ha iga wicin dambe saaxiib oo asxaab madiinada." Kadib baxarka Ingiliis waa ku jeedaa. Filimkan intuu ku dhamaaday, subscribe, like iyo share ha hilmaamina asxaabtana. Video dambe dhigsuga.